Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mawdic meel ka sharaf badan baa hadda oo la taagan yahay oo Garowe dhexdiisa maanta halkan aynu joogno ma jirto, sababtoo ah buucad waliba waxay ku sharafowdaa meeshii Nebi Maxamed lagu hayo baa ugu sharaf badan buucadaha adduunka. Meel ka sharaf badani ma jirto Nebi Maxamed meesha lagu hadalhayo oo xuskiisa iyo dikrigiisa lagu hayo. Waxaa jirta waxyaalaha waxa la yidhaahdo waxaasi ma banaana, sidii hadda culimmada inoo sheegaysay. Waxaan u malaynayaa waxa la yidhaahdo waxaa jira waxa la yidhaahdo shan shay baa u ah laga eegaa axkaamta diinta, axkaam alkhamsa waxa la yidhaahdo. Shaygu ma waa maxay? Ma waajib baa? Waa maxay? Ma xaaraan baa? Waa maxay? Muxuu yahay? Ma sunno manduuba baa? Ma wax mubaaxaba? Ma karaahiya? Shantaa shay unbaa diintu ku wareegtaa. Shay kasta ficla waa qowla, shantaa shay unbaa laga eegaya. Shayga la samaynayo shantaa shay keebaa mid unbaad ku jirtaa mar kasta, mar kasta mid unbaad ku jirtaa. Innaga markaynu qiyaas qaadano miisaana taasaa ah horaa loo dejiyey, culimmadu dejisay. Qaybbaa waxay ku odhanaysaa sida culimmada ku ijmaacday maaha ijmaaca wahaabiyadu ma aha ijmaac. Ijmaaca Ahlusunna Waljamaaca ayaa ah ijmaac ah ee ka wahaabiyada ee batroolka la socday maaha, walaalayaal, maaha kaasi ijmaac maaha. Ka batroolka la socday anoo nool intaan noolaa oo weliba nin weyn ahaa bay noo timi, anoo nin weyna bay timi barnaamijyada qaybtood runtii bilxaqiiqa. Marka taasi maaha ijmaac. Ijmaacu lculamaa salaf iyo khalaf waxay ku ijmaaceen weeye, ee maaha waxa maanta lasoo dhoobdhoobay oo laynoo keenay oo ay ka dambayso Yuhuudi. Waxaad maqlayseen habeen hore waxaan daawanayay niman mafaati ah oo masaajido imaam looga dhigay bawlaahi ah oo idgarku intaa la eg yahay oo buryadii ku taallo oo masaajida tujiya oo lacag la siiyo oo ah Mossad. Mossad nimanka la yidhaahdo waa maxay? Waa qolada sirdoonka Yuhuudda oo sidaa lacag ku qaata oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar toonna ahayn. Yaa inoo keenay innaga mawlidka lama xusi karo? Yuhuud baa inoo keentay. Welimaada maxay u keeneen? In la ilaawo Nebi Maxamed oo waaga dambe aynu nidhaahno la gaaro. Anoo macallina baa arday weydiisay, waxa li macallin ma bannaan yahay? Secondarigaasaan macallin ka ahaa Gambool, ma bannaan yahay? Markaasaan haddaynu dayno ka warrama, waa inta dambe waxaa la odhan doonaa Nebi Maxamed ma taqaan? Wallahi taw Ciise Maxamuud buu ahaa, wallahi waa maqli jiray. In la gaadho baa la rabaa dad saa in la gaadho, ubadkeenu gaadho baa la rabaa. Taasaa la doonaya walaalayaal. Marka inaynu ku biiro carruurteenna ku tarbiyadayno oo barro oo maxabadiisa ay carruurteennu ku koraan oo ku weynaadaan baa la rabaa, aynu ku beerro. Laakiin berri ina isweydiiya wallahi waa maqli jiray. Taasaa la doonaya. Waa aasid la aasayo oo magaca rasuulka la aasayo si loo ilaawo. Waa dagaal yuhuudeed weeye, dagaal islaam ma aha, caqlina maaha, cilmina ma aha. Daliilku waa maxay? Waa naska qur-aanka ah, waa xadiiska, waa ijmaaca, waa qiyaaska. Ma daliil kalaa jiro oo diintu ay leedahay? Saddexda bal afartaa midka meesha lagu xarimay bal hala soo helo. Culimmadu waa taasi, hala keeno. Afartaasaa daliila. Bal waxa aynu camal samaynayno, sacyiga waa maxay? Meesha bayna Safa wal Marwa xaggee laga soo qaatay? Meesha laga soo qaatay waa xaggee? Asafa wal Marwa waa maxay? Nabi Ismaaciil dhalashadiisii meeshii ay martay Haajira waxa laynoo ka yeelay in ay la maro sacyiga. Waxyaalo fara badan Caashuuradaa ka mida sida culimmadu sheegaysay. War walaalayaal, ma aha diinta islaamku ma aha wax qof laga dhegaysto oo qofku siduu doono uu rabo. Maxabo marka laga hadlayo maxabo, war Cumar bin Khadaab markuu jaacadiiba sheegay, Cumar bin Khadaab yaa ka jeclaa Nebi Maxamed? Yaa ka itbaac weynaa? Wuxuu ku leeyahay rasuulka ninkii jecel ha raaco. War Cumar bin Khadaab ma waxa lagu canaananaya itbaac? Yaa ka itbaac adkaa? Cumar Faaruuq weeye. Markaasaa rasuulku yidhi ima aadan rumayn ilaa uu yidhaahdo wallahi hadeeraan kaa jecel, ilaa uu naftiisa uu ka jeclaaday. War jacaylka iyo itbaacu waa shay aan mutaraadifaan weeye, laba shay oo mutaraadifa weeye. Laakiin itbaac Bilaa maxaba ahi maa yamshi, wax soconaya maaha. Waa geed, waa tiir qalalan, waa geed qalalan weeye. Itbaac iyo maxababa waa la rabaa. Sababta waxaad ogaanaysaa Cumar bin Khadaab cidna kama jeclayn nebi, kama itbaac badnayn oo kama cibaado badnayn oo kama itbaaca shibri baa shibri qala buu u raaci jiray, taaka taako ayuu u raacaya nebiga. Markaasaa lagu yidhi haddana maxabbaa lagu laazimiyey, taasaa laazimina ku ah inaynu muujinno. Farxad bay noo tahay xawdkaysa inaynu ka cabno. Allah waxaan leenahay, Ilaahow nagu risaa, Ilaahow nagu noolay maxabada rasuulka, Ilaahow nagu noolay oo Ilaahow nagu dil, Ilaahow nagu soo saar, Ilaahow intaad nagu noolaysid oo nagu dishid, Ilaahow nagu soo saar. Kuwa xawdkiisa laga horeeyo Ilaahow ha naga yeeli. Itbaac iyo maxababa labadaba Ilaahay uu nasiiya oo noo dhammaystir Rabbigayo.